Laba su-aal waaye. Su-aasha koowaad waxaa waaye, qof mulxid ah oo dee oo Ilaah aan aamisnayn, gaal ma loogu wici karaa? Isaga siduu arka kow kaasaa ka jawaabo. Su-aasha labaadna waxaa waaye, aayadda Qur-aanka Ilaahay ku jirto, ninkii wax xada ama naagtii wax xada inuu Ilaahay xukunka shareecada inay gacmaha laga jaraayo miyuu aaminsan yahay?
Sheekh Cabdiqaadir, ma maqashay labada su'aal?
Si fiican, si fiican aan u maqlay. Qofka mulxidka ah oonan Ilaahay aaminsanayn, hadduu og yahay ficlan Ilaahay inuu jiro, uuna og yahay ficlan yani diinta Islaamka inay sax tahay, laakiin inkiray kadib xujada markay u caddaatay, waa gaal, waa kaafir. Waa Ilaahay Qur-aanka aayado badan oo noogu sheegay waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, kii nabiga khilaafay intaas kuma ekeen, kadib markii hanuunkii u caddaaday, ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiila washaaqu rasuula, kuwii yani gaaloobay oo dadka waddada Ilaahay ka hor istaageen, nebigana khilaafeen, min bacdi ma tabayana lahum alhuda, kadib markii hanuunku waa caddaaday. Kayfa yahdi allahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaq wajaa'ahum albayinaat. So Ilahay qowm hanuunina gaaloobay kadib markii Ilaahay markay rumeeyeen ayna ka markhaati kaceen Nabi Maxamed inuu xaq yahay oo caddeemo u timaaday. Gaal markii Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay qofka xaqiiqada ogaaday kadibna dafiray, inkiray ee ku gaaloobay oo diiday. Qofkaas marka haddii saas uu yahay xaaladiisa, gaal waa loogu yeeri karaa. Qofka su-aasha labaad waxay ahayd xukm sariqa, qofka maaragtay wax xaday. Qofka wax xaday arrintiisa yani waa mas'alo fiqhi ah, mas'alo caqiida ma aha, waa umuur qadaaya fiqhi, fiqhi almucaamalaat ah. Fiqhi almucaamalaadkana dee ijtihaad in lagu samayn karo, dee waxaa igaaga noogu horeysay saxaabada oo fiqhi almucaamalaat qaar ijtihaad ay ku samaynayeen. Cumar ibn Khataab aan ognahay aayad Qur'aan inuu ijtihaad ku sameeyey, walmu'allafati quluubuhum, waayo mucaamalaadkii weyaan, caqiidana ma aha, cibaadana ma aha, akhlaaqna ma aha, laakiin waa mucaamalaadkii. Waxaan ognahay Cumar ibn Khataab inuu dhaxalka masaa'il ijtihaad uu ku sameeyey, loo bixiyey alcumriyataani, labada Cumar. Marka sidaa daraadeed masaa'ishan oo ku saabsan yacni mucaamalaadka waa qofku ka samayn karaa generaal ahaan, culammada way ka samayn karaan yani waxyaabo ijtihaadaad ah. Waayo tusaale waxaan ku siinayaa Imaam Fakhr Raazi kitaabkiisa tafsiirka, markuu aayadan tuuganimada u sharxayay, wuxuu ku leeyahay mas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, qaala Shaaficiy raximahullah, Imaam Shaafici wuxuu yiri: ughrimu saariqa maa saraq, tuugii wuxuu xaday ayaan ka qaadaya xoola wuxuu xaday. Marka wuxuu ku leeyahay qaala Abu Xaniifa, Abi Xaniifa wuxuu yiri, wathawri, Imaam Thawri, wa Axmed ibn Xambal iyo Isxaaq ibn Rahoya, laa yujmacu bayna alqatci waalghurm, liskuma keenayo gacantana in laga jaro lacagtiina laga soo qaado. Fain gurima, haddiiba lacagtii laga soo qaaday, falaa qatca, lama jarayo gacantii. Wain qutica, haddii laga jarani, falaa gurma, lagama yani canshuur laga qaadayo ma jirto. Isla Raasi mas'alada saddexaadna wuxuu ku leeyahay idaa taaba qabla alqatci taaba Allahu calayh, yani haddiiba toobad keeno intaan gacanta laga jarin, Ilahay dembigiisa waa cafinaya. Wahal yasqut canhu alxad? Marka xadkii ma ka dhacaya? Ilan xadka waxaan ognahay tooba inaysan ridin hadduu xuduud yahay. Qaala bacdu alculamaa min attaabiciin, culamo oo taabiciinta ka mid, taabiciin yaa waa kuwii asxaabtii nabigana arkay, yasqutu canhu alxad, xadka wuu ka dhacaya. Marka mas'alada waxaa arkaysa ijtihaadi inay soo gashay. Ijtihaadday soo gashayna qofka faqiiha ama caalimka diiniga nadariyaat wuu leeyahay. Culamo waxaa jira markii dambe mucaasiriina sida Ustaad Sacduddiin Alhilaali, ustaad fiqh almuqaaran fi Alazhar, Sheekh almufakir raximahullah, Sheekh Maxamed Shaxruur, Cali Saciid Cali Mansuur, Yaasir Cadirgaawi. Way badan yihiin dadka mucaasiriinta ku ijtihaada yirahdeen yani aayadda sideeda markii lagu laabto, yani faqtacuu aydiyahuma, iqtac kelimadaas waxay noqotaa kelima oo hal macno kaliya aysan yeelanaynin. Nusuusta Qur-aankan cilmigan usuul fiqh waxaa jira wax lagu magacaabo nas iyo daahir iyo mu'awal. Nas waa hadal la hubo nabiga Ilaahay inuu subxana watacaala yiri ama nabigeena yiri, aan micno kalena yeelin, hal micno kaliya uu leeyahay. Daahirna sidaan waa u muuqdaa, saanna waa loo macnayn karaa. Marka taas waxaa yani marka haddii sidaa taas lasoo qaato aayaddii, waxaa arkaysaa faqtacu, haddii Ilaah hadduu oran lahaa fabturu, jara, markaas waxay noqon lahayd waxaan dood soo geli karan, waayo luqadda Carabiga waa luqad waasica. Hilibka markii la jaraya ma oranaya iqtac, wuxuu ku leeyahay yujaz, yuxaz, hilibka waa la jaraa. Suufka waxaa lagu leeyahay yujaz, yani suufka markii lasoo jaraayo. Timaha markii la jarayo waxaa leeyahay qas, qas shacr, iqsa, yani tinta hala jaro.
Dhirta markii la jaraayo waxay ku leeyihiin yuxsad, waa la jaraa. Xubin bini aadaneed markii la jaraayo waxay leeyihiin yubtar. Birta markii la jaraayo waxay ku leeyihiin yufal. Marka sidaa daraaddeed xubin la jaraayo hadday tahay oona Ilaahay subxaana watacaala xukun qaci aan laga leexan karin, Ilahay wuxuu oran lahaa fabturuu aydiyahuma, yacni gacantooda jara markaas no. Laakiin qataca macno badan ay yeelatay. Ilahay wuxuu leeyahay waqtacuu yaqtacuuna maa amara Allahu bi an yuusal, yacni waxay jarayaan qaraabada in la xiriiriyay. Ma inay mindi soo qaateen qaraabadoda jarjarayaan mise way ka fogaanayaan xiriirintooda? Liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu, Ilaahay suu idinkaga jaro ama idinkaga fogeeya qaar gaaladii kamid ahaa oo si aysan idinkugula dagaalamin. Inakum lata'tuuna arijaala wataqtacuuna asabiil. Nabi Luut qoomkiis wuxuu ku yiri, ma raggaad u tagaysaan dadkiina isbaara u dhigateen waddada, waad xirtaan, waxaad noqoteen burcado. Marka qac waxay noqon kartaa yani ka fogeyn, waxayna noqon kartaa ka jarid. Marka daliishane qaacidada usul fiqhi wuxuu ku leeyahay daliilu idaa tataraqa fiihi alixtimaal batula bihi alistidlaal. Daliisha hadday soo gasho waxaa laga yaabaa daliil ma noqoto. Arrinta marka meesha imaanaysa waxay tahay qofkii aayaddaas luqadda carabiga si waafaqsaneed u ta'wiiliyey, yani micno macnaha daahirka ma micno kale ta'wiil uu saaray, miyuu ku gaaloobayaa? Ibn Cabdilbar kitaabkiis Tamhiid, mujaladka 17aad, beejka 21aad, wuxuu ku leeyahay kulu man habata lahu caqdu lislaami fi waqtin biijmaaci almuslimiin, qofkiiba u sugnaatay inuu muslim ahaa waqti dunia muslimiinta isku wada waafaqa inuu muslim yahay, suma adnaba danban, kadibna dembi uu galay, aw ta'awala ta'wiilan, ama ta'wiil la yimid, aayadda daahirkiisa u muuqata macno kale u ta'wiiliyey, fakhtalafuu bicadami khuruujihi min alislaam, waxaa isku yani fakhtalafuu bacd fi khuruujihi min alislaam, kadib dadka isku khilaafeen inuu islaamka ka baxay. Marka hore waxaa lagu inuu muslim yahay, laakiin ta'wiil ayuu la yimid, kadibna waxaa la isku khilaafay islaamka ma ka baxay. Wuxuu ku leeyahay lam yakun liikhtilaafihim bacda ijmaacihim macna, yacni haddiiba hore loo ogaa inuu muslim yahay, ikhtilaafkan kadib micno uu leeyahay ma jirto, waxba ka bedela islaamnimadiisa. Yuujibu yani xujatan oo keenaya xujo in lagu ogo, la xujadaasa lagu ogay, wuu gaaloobay. Walaa yakhruju min alislaam almuttafaqu calayhi ila biitifaaqin aakhar, islaamkii laisku waafaqayna kama baxaayo ilaa itifaaq kale laga gaaro. Ibn Xasm kitaabkiis Alfisal fi lmalali walahwaa'i walnixal, mujaladka saddexaad, beejka 38aad, wuxuu ku leeyahay walxaq huwa ana kulu man habata lahu caqdu lislaam, qofkiiba u sugnaatay islaamkii inuu yahay muslim, fainahu laa yazuulu canhu ila binasin aw ijmaac, kama baxayo islaamkii ilaa loo helo nas cadaynayso ama ijmaac wixii in lagu gaaro. Ama bidacwa, ama in la yidhaahdo hadalkaasuu khilaafay ama xsaanu yimid waa gaaro, waliftira, ama lagu been abuurto, falaa, ma noqonayso. Yani fala fawajaba anlaa yukafara axadun biqowlin qaalahu. Marka waxaa waajib noqotay inaan qof lagu gaalaysiinin hadal uu ku hadlay, ilaa an yukhaalifa maa saxa canhu ana Allaha tacaala qaalahu, ilaa inuu khilaafo wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala yiri qur-aanka ama qaana rasuul nabigeena calayh salaam yiri. Ibn Taymiya kitaabkiisa Alistiqaama, isagan mujalad koowaad, page 301, wuxuu ku leeyahay man dahaba ilaa qowli lmarjuux, kii aado u leexdo hadal laga badan yahay, yantaficu bihi fii cudri lmutaawiliin, wuxuu ugu faa'iidaysanaya qowlkaas cudurdaar wuxuu haystaa mutaawiliinta ayuu ka mid yahay dadka wax ta'wiiliyey. Kitaabkiisa Ibn Taymiya Alfataawa Alkubra, yani mujalad 35aad, pageka 75, iyo sidoo kale mujaladka saddexaad, pageka 457, wuxuu ku leeyahay fa haaulaai almuta'awiluun, kuwaan ta'wiilka la yimid aayadda ma inkirin laakiin micno kale u saareen, almujtahiduun oona dadaalay, gaayatahum tan ugu dambaysa la gaarsiinaya waxaa annahum mukhti'uun, khalad ayay ku dhaceen, gaalo way ma uusan oranin. Wallahu aclam.